Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa 28-ka bisha Abril sanadka 2025-ka. Barnaamijkeena caawa waxaynu ku dul istaagi doonaa ninka sawirkiisa halkan idinkaga muuqdo oo ahaa taliyihii ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ninka lagu magacaabo Generaal Saleebaan Bare Geesood, oo warqad iscasilaad ah maanta soo saaray, halkaana ku caddeeyey inuu iska casilay xilkii uu u hayay daraawiishta SSC Khaatumo, uuna gebi ahaanba iska casilay taliyihii daraawiishta dowladda ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Warqadiisa iscasilaadda Generaal Saleebaan Bare Geesood kuma uusan caddeynin sababta rasmiga ah ee uu xilkaas u baneeyey ama uu isku casilay. Waxaynu si lamida eegi doonaa sababta haatan loo badinayo iscasilaadiisa, waxa soo dedejiyey iyo weliba sababta ugu weyn ee haatan uu isku casilay. Xogo hoose oo aynu helayno ayaynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Si lamid ah, SSC Khaatumo arrintan maxay uga dhigan tahay in taliye Geesood uu haatan iscasilo, warqadiisa iscasilaadana uu haatan soo gudbiyo, mana uusan warqadaas ku cadeynin sababta rasmiga ah oo markaasi isku casilayo, xilkaasna uu u banaynayo? Warqadii uu soo saaray aynu si lamid ah isla akhrin doonaa. Warkaas maanta si aad ayuu markaasi baraha bulshada u haystay, si aad ay markaasi shacabweynaha reer SSC Khaatumo ay isku lexmarayeen. Waxaynu eegi doonaa marka sababta haatan Saleebaan Bare Geesood, taliyaha ama taliyihii ciidamada daraawiishta ee SSC Khaatumo, uu haatan isku casilay, iyagoo haatan ay haatan xogo hoose ay soo baxayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Dhammaantiina saaxiibayaal, muuqaalka like gareeya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelka aad soo booqanaysid ama channelka uusan subscribe ku ahna, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumananka kun aynu halkan saaxiibada ku nahay, xogaha iyo weliba wararka kala gedisan aynu ku wadaagno. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Ninka sawirkiisa halkan idinkaga muuqdo waa Generaal Saleebaan Bare Geesood, taliyihii ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo, oo maanta soo gudbiyey warqadiisii iscasilaada uu markaasi ku dalbanayay ama uu ku shaacinayay inuu xilkaas isaga tegey. Sabab cayiman ama la taaban karana ma uusan sheegin generaalku iyo sababta ugu weyn ee uu haatan xilka u baneeyey. Warqadii uu maanta soo saaray aynu isla akhrin doonaa oo isagoo ku saxiixan generaalku aynu isla akhrin doonaa. Si lamida waxaynu eegi doonaa sababaha haatan loo badinayo in iscasilaadiisa ay haatan soo dedejisay. Soo dhawaa saaxiibyaal. Warqadda taliyaha uu isku casilay sidan ay u qorneed: Xafiiska taliyaha ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, ku socota madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ujeedo: xil iska casilid. Mudane madaxweyne, anigoo kaaga mahadcelinaya xilkii aad ii igmatay iyo muddadii aan soo wada shaqaynay intaba, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Abril sanadka 2025-ka, waxaan iska casilay xilkii aan hayay ee ahaa taliyaha ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Mana doonayo sababaha iscasilaadeyda in aan ku qoro warqadan, waxaanse keliya halkan ka caddaynayaa in aanan sii wadi karin xilkaa iyo weliba shaqada aan u hayay ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Waxaan u mahadcelinayaa xubnaha taliska guud ee sida fiican iila soo shaqeeyey iyo ciidamada daraawiishta ee geesiyaasha ah. Sidoo kale waxa aan u mahadcelinayaa shacabka SSC Khaatumo, khaas ahaan tiimkii aanu shaqada ciidamada ka soo wada shaqaynay. Alle ayaa mahad leh. Sarreeyo guuto Saleebaan Bare Geesood, taliyaha ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo.
Ayaana ku saxiixan warqadan, waana warqad official ah ama rasmi ah oo ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, Saleebaan Barre Geesood. Warqadan waxay dhaqangelaysaa marka uu saxeixo madaxweynaha. Aad iyo aad soo dhawaa saaxiib. Taliyaha waxa uu caddeeyey qoraalkiisana uu ku caddeeyey in aysan jirin ama uusan dooneynin sababaha iscasilaadiisa in uu halkan ku qoro ama warqadan uu ku caddeeyo sababahan iyo sababahan ayaan shaqada uga tegey, balse sabab ayaa jirto oo la isdhihi karo arrintan arrintaas ay salka ku haysaa oo arrintaas ayaa ka dambeysaa iscasilaadiisa. Sida aynu dhammaanteen la socono saaxiibayaal, SSC Khaatumo maalmo ka hor dil aada u foolxun ayaa halkaa ka dhacay. Faarax Bariis, Rabbi ha u naxariistee, ninkii sirdoonka ama muqaabaraadka Etoobiya ee la sheegay inuu la shaqeynayey, si lamid ah xogaha soo baxay ay sheegayeen inuu ka shaqeynayey qunsuliyadda Etoobiya ee markaasi Garoowe ay ku leedahay. Dilkaas hadalheyn fara badan ayuu dhaliyay saaxiib yaal, sida aad la socotaan inta badan aynu la wada socono. Marka ka idinka ahaan ma la isdhihi karaa ninkan taliyaha ee markaasi ciidamada daraawiishta, maadaama ciidamada ay dhanka amnigana ay u xilsaaran yihiin, sababtiisa arrintaasi ay daba joogtaa oo halkaas ay salka ku haysaa, oo SSC maadaama ay amni darradaas ay ka dhacday arrintaas ay salka ku haysaa? Fikradihiina ma idinla tahay? Maxaa haatan soo dedejinay ama soo dedejiyey iscasilaadda taliyaha? Si lamid ah saaxiibayaal, SSC Khaatumo tan iyo markii la aqoonsaday xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay aqoonsatay in ay si rasmiya uga mid noqotay maamul goboleedyada dalka ka jira, talada dalkana ay wax ku leedahay, caqabado fara badan ayaa wajahay. Waad arkayseen saaxiibayaal Siciid Cabdulaahi Deni hadaladii uu maalin hore shalay uu halkaa ka jeediyey xilli uu markaasi ciidamada u soo xirayey. Siyaasad ahaan halkaa fikradihii siyaasad ahaan laga haystay Puntland dhanka siyaasadda SSC Khaatumo isha ayay ku haysay. Ilaa haddana waxaad moodaa in Siciid Cabdulaahi Deni sida uu ka dhawaajiyey maalin hore inay SSC Khaatumo ay uga fadhiyaan in ay soo laabato, wadahadalkii u socdayna ay dib ugu soo laabato, ama aynu kala danaysano ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni, ama aynu wax wada qabsano ama aynu wada danaysano, taas oo ka dhigan in SSC Khaatumo Puntland aysan rabin in maamulkaas loo aqoonsado maamul gooni ahna ay noqoto iskeed wax u qabsata. Si lamid ah Somaliland ma rabto in SSC Khaatumo ay go'do, ma rabin, waynu la wada soconaa. Marka arrinta haatan waxay kusoo biyo shubanaysaa in haatan arrimo kale oo hoose ay jiraan iyo weliba sababa haatan taliyahan ku kalifaya in uu markaasi iska casilo xilkaas. Waxa uuna sheegay in arrintan uusan sii wadi karin. Maxaa jira? Maxaa qaldan? Xaggeese wax ka qaldan yihiin? Inta badan shacab weynaha reer SSC Khaatumo arrintaas ay isweydiinayaan, maxaa haatan soo dedejiyey iscasilaadda taliyahan generaalka daraawiishta SSC Khaatumo? Haatan waxay u baahnaan doonaan in taliyo cusub loo soo magacaabo oo xilkan qabta, xilkii uu markaasi Saleebaan Barre Geesood uu hayna mid kale oo bedela. Balse SSC Khaatumo si lamid ah saaxiib waxay ka qayb geli doontaa shirka haatan lagu madalsan yahay ee markaasi Muqdisho ka dhici doona NCC, madasha wadatashiga qaran, oo markaasi lagu casuumay SSC Khaatumo qaybna ay ka noqon doonto. Si lamid ah saaxiibayaal, maadaama SSC Khaatumo markii la aqoonsay isla markiiba dil fool xun oo lagu sumcad dilayay maamulka SSC Khaatumo oo halkaa ka dhacay, SSC Khaatumo waxaa loogu baaqay in ay feejignaan dheeri ah ay sii muujiso, oo xitaa ay dhici karaan dhacdooyin dhacdadan hadda dilkii ka dhacay ka xun ay ka dhici doonaan, dad arrimahaas la maaganna ay jiraan, shirqoolo fara badanna ay kusoo aadan yihiin. SSC Khaatumo inta badan sidaas ayaa lagu booriyey.
Oo in ay ka feegjignaato dhanka amnigeeda, in amnigeeda ay ilaashato, in arrimo fara badan ama fuustooyin fara badan lagu soo riixi karo SSC Khaatumo, maadaama ay jiraan dad ka xun aqoonsiga SSC Khaatumo ayna ka mid noqoto maamulada dalka ka jira ama in ay dowladda dhexe ay wax la qabsato. Taliyaha warqadiisa iscasilaadda waa uu soo gudbiyey, madaxweynaha ayuuna u gudbiyey, isagoo aan wax cayiman ama sabab haatan jirta oo uu dhahay intan iyo intan ayaan ugu tegey ama uu sheegay inuusan halkan ku caddeyn karin ayuu xilka baniyey. Waynu eegi doonaa xogaha kale ee kasoo kordha, saaxiibayaal. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aanu kulmi doono, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad halkan la soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aanu kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.